إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbi walah, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalqaddii 96aad oo ka mid ah taxaanaheennii silsiladda su'aalaha Facebooka. Sidii caadiga ahaydna waxaan ku soo qaadan doonaa dhowr su'aalood oo ka mid ah su'aalaha nooga yimid dadweynaha bogga iyaga ku taxan. Saa'ilkani wuxuu leeyahay: qofka muxuu noqonayaa xukunkiisu hadduu yidhaahdo gaal baanahay haddaan waxaa sameeyo, ama Ilaahay baan ku gaaloobay waxa haddaan sameeyo, ama diinta waan ka baxay haddaan waxaa sameeyo? Masaladaasi horta masale bannaan ma aha. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkii yidhaahda gaal baanahay, yuhuud baanahay, kirishtaan baanahay haddaan saa sameeyo, falyaqul laa ilaaha ila Allah, Ilaahay xaqa maahayn mid kale ma jiro, dib ha u soo noqdo, kelimada tawxiidka ha qabsado. Waa laga yaabaa in loogu cudur daaro, laakiin erayadan uu yidhi erayo diinka bax ah weeye, erayo kufri ah weeye, ama diinta kulli ha loogaga baxayo, ama diinta kamaalkeedii waajibka habaa looga bixi ha la yidhaahdo. Macnaa lafdul kufri bay qaadan oo ixtimaalaad ay waxyaaba siyaabo kala duwan noqon karta wey. Waxaa lagu soo afjari kara ugu horreeyaba ugu kooban waa inuu qofku shahaadadaba qabsado qiro. Saa darteed qofka waxaan leenahay shahaadadaba qiro, sidaa nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka labaad ee xalqadeennan isna wuxuu leeyahay haddii dhaxal la isku qabto oo aan la hubin haddii qofku uu yahay abtirkiisa inuu ku wax dhaxlayo in kale aan la hubin, DNA haddii laga qaado ma lagu kala ogaan karaa? Caddayn ma noqon kartaa? Su-aasha jawaabteedu, haddii la isku qabsado qofku nasabkiisa iyo abtirkiisa, masalada masale qaadi weeye, masale dhakhtar ma aha. Dhakhtar iyo caafimaad qaadi baa u dirsan kara wuxuu ka maarmi waayo ee uga baxdo. Qaadiguna meeluhuu marayo baaritaankan DNA-gu waa ka mid noqon karaa markii ay shubha sharci a timaado, way noqon kartaa. Asalka DNA la baarana ama isir guuriyaha qofka la baarana, masalatul qaafa xadiidka ahaa ee nabigu Usaame iyo Zayd, aabbihii Zayd uu arko go' ku dadan ninkii soo maray ee israqoodka ahaa ee lugahan way isdhaleen yidhi, asalkeedu halkaasi dabada ku haysa. Laakiin waxaa ka horreeya usuul sharciga ah oo nasabka iyo abtirka lagu sugo baa ka horreeya. Usuushaasa waxaa u baahan tahay isqabsigu qaadi inuu tago. Qaadiguna sida qofkan la haystay waa laga shakisan yahay laleeyahay, shakigan waxaa keenay iyo sida ay ku timid inuu ogaado, ma shaki tixgelin lehba mise shaki tixgelin leh ma aha. Haddii daahirka axkaamtii sharciga ee nasabka ihbaatintiisa iyo sugistiisu in ninkan uu sugan yahay ay tilmaantana, qaadigu waa xukumaya, DNA na looma baahna. Hadday xaaladihii sharcigu loo noqon jiray qorituurka iyo isiraaca iyo loo noqon jiray ay timaadana, baadhisan dhakhtarka wuu diri karaa. Waxyaabaha calaamaadka ama qaraa'inta waxyaabaha ku xeeran ee wax loo kaashaday ka mid tahay, iyadu midda wax kala goysa ma aha. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka saddexaad ee xalqadeenna wuxuu leeyahay qof baan lacag ka daynsaday, Qofuu ahaana ma garanayo maadaama waqti dheer ka soo wareegay. Maxaan sameeyaa? Qofkaas waxaa laga doonayaa oo qof dayn qaba oo ciddii deynta ku lehed garan la. Marka hore deyntu ama beeca kugu soo raacdo, ama deyn qaadashaha kugu soo raacdo, ama xuquuq si kale lagugu lahaayo ammaano laguu dhiibtay ha kugu soo raacdo, oo dadkii garan weyday waaba la kala qaxay ama qofkii baad ilowday, waqti badan baa ka soo wareegay. Haddii xuquuqda adiga xaggaaga jirtay qofkii lahaa aad garan weydo, xuquuqdii qadarkeedii baa la sadaqeeyaa. Qofkii Ilaahay inuu ajir ka siiyana waa loola niyoodaa. Haddii ay dhacdo inaad aragto ama garato, waa loo sheegaa. Haddii uu aqbalana waa sidii la rabay. Hadduu aqbali waayana markaasaa xuquuqdiisii la siiyaa, sadaqadii ajirkeedana aduu kugu soo wareegayaa. Haddii aad sidii isku weydaanna, dee marka uu yimaado xoolihiisii oo intii uga badan oo adduun hadduu ku intifaaci waaye aakhara uu ku intifaacayo ayuu isagu helayaa. Adigana xuquuqdii in salaadaadii iyo cibaadaadkaagii loo qaato baad ka badbaadaysa. Sa darteed waad sadaqayn xoolahaas, Ilahay isaga qofkii inuu siiyo ajirkeeda aakharaadna uu sadaqayn, insha Allahu tacaala wuuna heli doonaa, adna way kaa gudi. Adduunka haddaad ku aragtana waad u sheegay, hadduu kaa diidana waad siin. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka xiga afraad ee xalqadeennan 93, 96 baan leeyahay. Wuxuu leeyahay xaaskayga ayaan isku dhacnay, kadibna lacag ayay iga xadday, inaan furo ayaan rabaa, ee meherkeeda ma ka goosan karaa lacagta iga qaadatay? Waa laba mas'alo. Masalena waa meherkeeda, masalena waa maalkan aad ku sheeganayso. Horta xoolahan iyo maalkan aad ku sheeganayso xugun sharci ahaan in la caddeeyoo la sugay u baahan tahay. Inaad qirsan tahay inay xoolaha kaa qaadatay oo markhaatigeeda yeelato, waad ka goosan kartaa meherkeeda. Oo qof aad dayn ku leedahay isna dayn kugu leh, markaad siinayso waxaagii waad ka qaadan kartaa. Markay ugu duxun tahay waxay noqon masaladana masalatu dhafar, qof xoolo laga haystay oo gacantay u soo galeen xoolo dadkii wax ka haystay ay leeyihiin. Hadday gabadhu diidan tahay oo inkirsan tahay, qaadi iyo xukun baad mari, albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankar. Haddaad u markhaati keentana waad ka goosan kartaa, xukun baaba kuu soo bixi. Haddaad keensan weydo iyadu dhaaratana waxba kuma lihid. Hadday dhaarta kugu soo celiso dhaaratana waad ku yeelan, xukun baad ugu yeelan, kadibna waad ka goosan kartaa. Ka goosashada waxaa ka horeeya qaybahan kale oo horta xaqan ma leedahay mise ma lihida inaad meel isla saartaan baa ka horreysa. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka u dambeeya xalqadeennan 96aad waa qof gabadha. Waxay leedahay wiil baan heshiinay, shaqana fiicanna waa haystaa, diin fiicanna waa leeyahay, aabbahayna waan baray, raalli buuna ka ahaa. Kadib nin oday ah baa i soo doontay, aabbana ninkiiba igu qasbayay, anna waan diiday. Kadibna aabba wuu ka dhaartay wiilkan, wiilkii hore uu ogaa wuu ka dhaartay. Si kale oo la yeelaayey oo xal kale ah miyuu jiraa? Su-aashan jawaabteedu waa laba qaybood baa labadaba u baahan xukun ahaan inaan u tilmaanno. Waalidku wiilka iyo gabadha uu dhalay xaq ma uu leeyahay guur ayna rabin inuu ku qasbo? Haddiise ay ka diidaan macaaq iyo caasil waalideyn baa? Jawaabtu waa maya. Waalidku tala soo jeedin buu ku leeyahay, laakiin qof kale nolol la qaybso oo qoys la noqo xaquguma laha inuu ku qasbo. Gabadhna kuma laha, wiilna kuma laha. Gabdhihiisana dee waalidku uu yahay gabadh iyo garoobba, waa kii la yidhi xadiidku ahaa albikru tusta'dan, gabadha idan baa la weydiisanayaa, waidnuhaa sukuutuha.
Tan kalena iyadoon caddayninba inay ogoshahay maba meherin karaba. Waxaa kaloo min xadiid Ibni Cabbaas ka sugan, nabigan alay xilligiisii nin odaya baa gabadhuu dhaloo diidan buu nin ku meheriyey. Gabadhii aa nabiga u timid alayhi salatu wasalaam, waxay tihi aabbahay saasuu yeelay. Fa khayarahaa rasuulullah sal nabigu khiyaar baad leedahay, ama laad ku dhufoo ka tag ama yeel. Haddii laad ku dhufoo ka tagto ay caaqnimo iyo dembi tahay, nabigu dembigaa waad u fasaxan tahay yeel ma dheheen. Saa darteed baabul cuquuqi ma aha carruurtu hadday diidaan. Wiilku hadduu gabadha waalidku raba diido ama gabadhu ninka waalidku rabaana ay diidaayey, caaqnimo maaha, waajibna kumaha inay yeelaan. Xaddii xuquuqda waalidka ee biriga iyo daacadiina ka mid ma aha. Nolol guuroo xuquuq la isku yeelanayo, qoys iyo guri la noqonayo wakhti dheera qof uusan ku qanacsanayn maa. Xilliga nabiga alayh isalaatu wasalaam gabadh yar oo agoona ba wiil dhalinyar ay rabtay, adeeradeedna nin yar weynoo xoolalay la rabeen, iyadana way diiday. Nabiga markii loo sheegay wuxuu yidhi, waa meesha sababta xadiis ku soo arooray, lam yara lilmutaxaabiina mithlu zawaaj, guur laba israbto wuxuu jecel wuxuu kaga fiican yahay male. Saas darteed waalidkuna waajib xaqa uguma laha warkiisa in la yeelo, waladkuna iyo ilmuhuna diidaday diidaan dembi iyo caaqul waalideyn kuma noqonayaan. Taa masalada koobaad. Masalada labaad, xal kale miyuu jiraa? Haa, gabadha iyo wiilku qaadi bay tegayaan. Qaadiguna wuxuu u yeerayaa waalidkeed, sababtuu ugu diiday buu caddaynayaa. Sabab sharciga waafaqsanoo isku diidi kara waalidku hadday tahayna gabadhu way gar daran tahay ee bannaanka ninka ka mari. Hadduu sabab sharciga waafaqsanoo isugu diiday keeni waayana, waalidka qaadiga amar ku siinaya inuu nikaaxiyo. Hadduu diidana isagoo indhihiisu shan yihiin baa qaadigu nikaaxin, nikaaxaana wuu asixi, qoyska iyo reerkeedana way dhaqan. Ilaan marka horeba diidadiisa iyo yeelisteeda baabkaa ku saabsan baabul xuquuq iyo waajibaad xuquuqdiisa ma ahayn intaa ka badan. Wabillahi tawfiiq. Intaasay ku dhantay xalqadeennii 96aad ee silsiladdii taxanaheennii su'aalaha Facebook. Intaan xalqadda 97aad isaga iman doonno, sidaa nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.